Jazaak Allahu khayran wbaarak Allahu fiik, Sheekh Xasan Cabdi Yuusuf. Allah annagana nagu anfaco muxaadaradii qayimka ahayd ee qiimaha badnayd. Haddana walaalayaal, waxaa noogu xigto muxaadaradii biru lummi wa fadliha fi lislaam. Waa u samafalka hooyada, fadligeeda iyo fadligeeda ay ku leedahay islaamka dhexdiisa, meesha martabada sare oo islaamnimadu ay gaarsiisay hooyada iyo wanaageedaba. Waa muxaadaro aad, maasha Allah, laftirkeeda qayim u ah oo aan aad u sugaynay. Waxaa noo soo jeedinaya Sheekh Maxamed Diini Sheekh Cali Axmed. Asagaana insha Allah muxaadaradaas noo soo jeedinayo. Wuxuu ku jira culummada martida ah ee nooga imaatay Ohio, magaalada Columbus. Asaan sugaynaa. Haddana Sheekh Maxamed Diini, kusoo dhawow sheekhana, adoo mahadsan stageka insha Allah.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين. Ilaaha mahadla subxaanahu wa tacaala, naxariis iyo nabadgelyo iyo naruurana ha ahaato dusha suubanihii salawaatu ullaahi calayhi wasalaam. Saaka iyo subax walba waxaa dacallada adduunka ka kaca 50,000 oo diyaaradood oo cirka gala. Waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo diyaaradood inay saaran yihiin 3,500,000 oo qof subax walba, mid meel u socda, mid meel ka yimid, gabaraan hooyadeed arag sannado badan oo aakhirkii fursad u heshay, wiil laba isqabtay, danta iyo duruufta ay kala geysay oo fursad isku helay, qof shaqo u socda, qof meyd ka soo laabtay, qof guur iyo reer cusub sameeyey. 3,500,000 oo qof isku celcelis ayaa la yidhahdaa subax walba waxa ay raacaan diyaaradaha adduunka, midda Afrika ka kacda iyo midda halkan ka kacda iyo midda bariga dhexe ka kacda iyo midda bariga fog ka kacdaba. Waxaa mahadla Ilaahay 3.5 milyan qof oo muslimiin iyo gaalo, madow iyo caddaan, nooc walba dad leh, rag iyo dumar, aroole iyo caamo, Ilaahay u ogolaaday intaas oo qof oo shaki uusan ku jirin in badan oo ka mida maalin walba iyo habeen walba iyo subax walba inay ku caasiyaan, Ilaahay u ogolaaday daruuraha korkooda inay inta tagaan, meelahay u socdaan ay nabadgelyo ku gaaraan. Waxay khaasatan isoo xasuusisaa ninkii gabyaaga wuxuu yidhahday: "Ida lam tajmacana alayaamu jamactana aldikriyaat, wa ida alcaynu lam taraaka faalqalbu lan yansaak." Ida lam tajmacana alayaamu, ayaamaha adduunka hadday ina kala geeyaan, dan iyo duruuf hadday adna badda geeskiisa kugu xirtay, adna geeskan kale ugu xirtay, waana dhacdaa khaasatan dadkanaga Soomaaliyeed. Dhibkii iyo mashaqadii iyo mushkiladii iyo marxaladihii kala duwanaayo lasoo maray qayb nolosheenna ka mid ahay noqotay. Wiilii hooyadiis oon 23 sano is arag, walow uu habeen walba iyo subax walba uu ku qarwi jiray habeenkii hooyadiisa hortaagan, ma aysan dhiman, mana foga, adduunka dacalkiisa kale joogta. Laakiinse duruuftii iyo marxaladii markaas la soo gudboonaatay isaga iyo iyada labadoodaba isku ogolaan waayo. Idan lam tajmacana alayaamu, marka wuxuu yidhi ninkii gabyaaga ah, ayaamaha adduunka hadday isku kaayi diidaan inaan is aragno, walow aan jeclaan lahaa inaan isha kugu doogsado. Jamactana dikriyaatu, waxaad ogaataa hooyo ama aabe ama adeer ama xaaskaygii ama odaygaagii, waxaad ogaataa in walow aan kaa fogahay xusuus qurux badan oo qaalay inaan hayo, xusuustaasna aan gashto beddelkii aan ku arki lahaa, maadaama aanan ku arki karin waddan aysan ii ogolayn. Maalintaan isla soconnay.
Maalintaad i quudisay, maalintaad ii qubaysay, maalintaad i xambaartay, maalintaad asaaga iga celisay, maalintaad waxaasoo dhan, xusuustaas qaaliga ah. Ida lam tajmacna alayaamu jamactana adikriyaat. Waxaa aan mar walba haystaa oon xajiyaa xusuustii aan ka xusuusto xataa 2 beri oo keliya aan kula jooga. Wa ida alcaynu lam taraaka, ishu haddaysan ku arkaynin, imise qof ayaan rabi lahayn saaka galabta inay halkan fadhiyaan oonan fadhin? Imise qof oo qalbigaaga ku weyn ood sannado badan u ilmaysay, oo sannado badan u hilowday, oo sannado badan wax kuu soo qabtay, oo sannado badan naftooda ka jeclaa naftaada, haddana aanan ku hor fadhiin oo jeclaan lahayd maanta kursigan hore iyo kursigan hore inay fadhiso ama u fadhiyo. Faida alcaynu lam taraaka, ishu haddaysan ku arkaynin, waa dhacaysaayo marxaladda adduunka iyo sunnada adduunkaaba saas ah. Haddii taasi ay dhacdo, maxaa dhace? Faalqalbu lan yansaaka. Waxaad ogaataa, ama hooyo ama aabe ama adeer ama dadkii kale, yani qof saaxiib ahoo sadiiq ahaayoo xabiib ku ahaayo gacal ku ahaayo wax badan aad isla soo marteen, deris wanaagsanaa oo maalintay si kaa tahay ilmaha kuu qaadi jiray. Waxyaalahan waa wax quruxda nolosha iyo aasaaska bani aadamka qurxiyo keena. Ishu haddaysan ku arkaynin, faalqalbu lan yansaaka, qalbigaanan ku iloobayn ogow. Ishu haddaysan ku arag, qalbigaanan ku iloobayn ogow. Xusuustaas quruxda badan oo qiimaha badan, dareenkaas iyo shacaa'irtaas iyo farxaddaas iyo murugadaas qofka ama burburiya ama toosiya waxaa horseed oo ah hooyo. Adduunka inta qof aad arkaysaan, caddaan iyo madow, nin kastoo wax yaqaanay inaan wax aqoonba, nin wax haysteen inaan wax haysanba, cirka nin ka soo degayna ma uu jiro, dhagax nin laga sameeyena ma uu jiro, geedaha dad ku baxa oo laga soo gurtana ma ay jiraan abadan. Weligeedna ma jiran, haddana jiri mayso. Nin walbaay iyo gabar walbaay qof kale oo bini aadam ah ayaa gacanta u taagtay 9 bilood in ay sido. Aniga waxaan u malayn walaalahay qof iga jecel, yani xagga ragga iiga dhow inaysan jirin. Haddana waxaan hubaa walaalkay inuusan ii ogolaan lahayn 2 daqiiqo dhabarkiisa inaan saarnaado. Waan hubaa, anna ma ogolaan lahayn. Been inaan isku sheegna maaha. Qof dhabarka ii saaran ad waa igu adagtahay inaan madaxa la marmaro, laakiinse qof bani aadam oo jiro oo arxanka iyo naxariistii Eebbe uu ku abuurtay ay tahay inay gacan u taagatay qofkaas, qof kale ayaan rabaa 9 bilood inaan wado oon xambaarto. Waana meesha maadada la yidhaahdo adduunka ma uu jiro qof naftiisa qof kale ka jecel ilaa hooyada mooyaane. Nabi Muuse calayhi salaam wuxuu ku soo aaday oo uu dhashay wakhti sharcigii dalka Fircawn markaas ka taagnaa ay ahayd wiil kasta oo reer Bani Israa'iil oo dhasha in la qalo, la gowraco. Ina Fircawna calaa fi lardi wajacala ahlaha shiyaca yastadcifu taa'ifatan minhum yudabixu abnaa'ahum wayastaxyii nisaa'ahum. Wiil kasta hooyadu markay uur yeelato ayaa magacyadooda la qori jiray, dad baa la socday. Maalintay dhashan, haddii markii la ogaado wiil inay dhasho, halkaasaa laga takhalusi jiray, laba calan isma weydiin jirin. Nabi Muuse calayhi salaam hooyadiis markay dhasho waxay la murugootay oo la walwashay oo la walbahaartay oo jiif iyo joogba u diiday fikirka ay sawiratay. Waxa ay sawiratay sawirka iyadoo meel fadhisa, inta laba nin oo qalaad aysan aqoonin inta u yimaadaan wiilkeeda yaraayoo shalay ay dhasho intaas ay kasoo martay inay inta qaataan gowracaan. Way la weynaatay. Markaase waxay samaysay, wiilka intay qaaday waxay ku qarin jirtay meelo aanan munaasab u ahayn ilmo in la geliyo. Ilmo yaroo hal beri ama 2 beri jooga oo ka waran digsi ama aad ku dhex riddo, digsiga aad daboosho, ama mays meel hul ahoo halaqyada iyo bahalladu ay ka buuxaan aad hoosgeliso. Ma ahayn ixtiraam darro iyo khayr mas-uulinimo ee waxay ka baqaysay baqdintaas ka weyn oo ah in qof intuu yimaado uu ka qaato. Ilaahay markuu arkay hooyadan miskiinta ah oo aanan darajo iyo waxba aanan cidna ka rabin, oo qof aanan la dagaalin, Oo qof aanan dhibaatayn, oo keliya oo rabta in cunugaas ay iyadu dhashay oo dhib ka soo martay inay korsato oo naasnuujisato oo kolkooliso oo haysato, xaq hooyo walba ay xaq ay leedahayna ay tahay, ayaa waxa uu Ilaahay arkay in mararka qaarkood ay iloobi jirtay inay naasnuujiso. Waa dareemi kartaa ilmo xalay dhashay oo la iloobay in la naasnuujiyo. Waa dareemi kartaa baqdinta iyo cabsida iyo marxaladii la soo gudboonaatay oo ku qasabtay inay ilowdo. Markuu Ilaahay arkay hooyadan miskiinta ah oo un cunugeedaas rabta inay korsato, dowlad iyo ciidan iyo adduun oo dhanna ay ka soo horjeedaan, ayaa Suurat Alqasas Ilaahay wuxuu ku yidhi: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii inaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Markaan aragnay Nabi Muuse hooyadiis inay ilowda inay naasnuujiso wiilkeeda, oon aragnay meelo fara badan oo hulal ah inay wiilkii gelinayso, oon aragnay cabsida ay ka qabtay in wiilkaas laga qaato oo laga soo qasho sida kuwii kale oo qabiilkaas ka soo jeedo dhanba loo qashay, ayaa waxaan ku niri: hooyo, ha murugoon, cunugaaga naasnuuji wakhtigiisa markii la gaaro. Fa idaa khifti calayhi, laakiinse cabsidii kama aysan dhammaanin, fa alqiihi fi lyammi. Sheekada waan isku soo duuduubi, waa sheeko dheer oo tafaasiisheeda ee muxaadaro gooniya laga dhigi karo. Markaasaa waxaa loo sameeyey, waxaa loo dejiyey istraatiiji kale oo wiilka inay inta ku riddo sanduuq yar webiga Niil oo Masar ay markaas ku dhex tuurto si aan looga qaadan. Waxaan kaloo rabaa inaad ka fakarto hooyo ama aabbaba, yacni hilib, qof hilibkaaga ah, qof wax dhalay, beer wax dhalay, in ilma aad dhashay oo dhowr beri jira intaad sanduuq ku riddo aad webi ku dhex sii dayso. Laakiinse markii ay saa samaysay ayaa Ilaah wuxuu rabay inuu qalbiga u qaboojiyo. Nolosha aasaaskeedana waxaa weeye maalinna waad murugaysan tahay, maalinna waad faraxsan tahay, maalin wax baad haysataa, maalin qof baad haysataa, maalin adigaa lagu haystaa, maalin adaa lagu waayey, maalin waad cuni, maalin cunto la'aan baad joogtaa, maalin wehel qof baad wehel u tahay, maalin adaa wehel lagu yahay, maalin wehel la'aan baad tahay. Soo ma cunuga yarkaa markii Nabi Muuse calayhi salaam ay ku riday sanduuqa sii daysay, Ilaahay markuu arkay hooyadaana oo la ilmaynayso wiilkeedii oo ay sii aragtay sanduuqa yaraa ku jiro saas biyaha korkooda u sabaynaya, ayaa wuxuu yidhi: walaa takhaafii, hooyadii Muuse ha cabsan, walaa taxzanii, hooyadii Muuse ha murugoon, innaa raadduuhu ilayki, ballan waxaan ku qaaday wiilkaaga oo nabdoon oo caafimaad qaba oo xoog leh inaan kuu soo celiyo maalin. Cashirka meeshaas ku jira waxaa weeye, qof bini aadam ah marka ay dhibaatada gaarto oo weli qoyan tahay, ereyga aad rabto inaad ku tiraado markaasay munaasab tahay. Waa xeero iyo fandhaal kala dhacaan inta tan wada dhahda, wallaahi nin hadda waa ku xumaa, waagii waa raba inaan saa sameeyo, waxba taramayso. Qofka marxaladda marka uu ku dhex jiro taagan yahay ayuu hadalku ugu macaan yaha, qalbiga salkiisana oo gaaraa. Iyadoo weli indhaheeda ay arkaan sanduuqii wiilkeeda uu ku jiro ayuu Ilaahay ku yidhi: walaa takhaafii, ha cabsanin hooyadii Muusaaye, walaa taxzanii, ha murugoonin hooyadii Muusaaye, innaa raaduuhu ilayki, ballan waxaa ah oon ballan qaaday inaan kuu soo celiyo wiilkaaga. Markii aan kuu soo celiyana, maadaama imtixaan adag aan ku mariyey, wajaaciluuhu min almursaliin, aan ka yeelo rususha Eebbe si aan kuugu abaalgudo dhibka iyo imtixaanka iyo wadna xanuunka aan ku mariyey. Sheeko dheer isku soo duubduub. Fircawn waa tuu helay iyo askartiisii, waa tii gurigiisa la geeyey, waa tuu rabay inuu dilo, waa tii xaaskiisii tiri: ma wiilkan miskiinkoona xataa ogeyn guriga hooyadiis inuusan joogin ayaad leedahay maanta waan rabaa inaan dilo oo aanu dhib igu noqon? Xataa somaad aragtid in gacmaheedu saas u tataaban oo somaad aragtid inuu xataa uusan ogeyn hooyadiis inaan ahay? Waa tuu iska daayey. Waa tuu hooyooyinkii magaalada oo joogay oo idil inta kulmiyey uu yidhi: waxaan rabaa hooyo wiilkan ii naas nuujiso oon lacag ku siiyo si uu ugu barbaaro, ilmama uusan lahayna. Qolsaanoo kalea lagu soo shiriyey hooyooyinkii, saas Ayay u safteen. Markaasaa la keenay Muuse calayhi salaam. Maalin marba hooya loo dhiibaa, waa isku daydaa inay naasnuujiso. Hadduu aamusana, hadda hooyadaas ishaarada ku dhacday, iyadaa la siin lacag. Haddii uu qayliyo oo hinta dayn waayana, hooyada kalea loo sii gudbin. Hooyadii dhashay Muusena halkaasay ku jirtaa, laakiinse ma sheegan karto. Hadday sheegato, iyadana waa la dili, isagana waa la dili. Dareenka marka ay dareentay wakhtigaas, yani exactly that second, dareenka ay dareentay ayaa Ilaahay suuradda inoogu sheegay in yar oo uu erayo ku cabiray. Wuxuu yidhi: "Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faariqa." Wuxuu yidhi Ilaahay, Nabi Muuse hooyadiis markii ay dadkaas intaasoo islaamoodoo kale ay ku dhex jirtay, wiilkeedana uu yahay waxaa marba gees la isugu dhidhiibayo, aysan sheegin karin, dareenkii iyo beer xanuunkii iyo macaankii hooyanimo iyo cilaaqaadkii rabbaaniga ah oo iyada isaga ka dhexeeyey iyo dhibka ay la soo martay iyo inta habeena usoo ilmaysa oo dhan markii la iskulmiyey oo la isku daray, wuxuu yidhi: "Wa asbaxa", waxaa ka sugnaaday, waxaa yimid, waxaa ka dhacay, "fu'aadu ummi Muusa faariqa", wadnaha nabiga Nabi Muuse hooyadiis waa duleeshama, wuxuu la duleeshamay murugo iyo wadna xanuun. Maxaa yeelay wiilkeediioo halkan wiilkan yarka ii jiro oo kale ah aysan sheegin karin inuu yahay wiilkeedii. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa faarigan, yani wadnaha duleeshamay, wadnaha baaba'ay, wadnaha burburay xanuun dartiis. Intaasoo dhan waxaan u soo qaatay zamanka maanta la joogo, magaalada Columbus, Ohio, markii aan joogo. Dabcan social worker ayaan ahay, qolyaha ilmaha, children services. Marka waxaan arkaa marmarka qaarkood oon la yaabaa, inkastoo gabdho yaryar u badan yihiin, hooyooyin loo haysto dacwooyin ah in ilmahoodii ama wakhtigii loogu talagalay daawooyinka inay siiyaan ilooba ama aanan badanba u gelin. Markaasaan madaxa la wareeraa, waan wareeraa, sidee hooyo ay u dhici kartaa waxaa la sheegayo inay run yihiin? Waxaan xasuustaa maraan fogeyn hooyo ilmaheedii looga qaatay gabar yar oo qabta oo qalal, waa taqaanaa soo maha cudurkan qalalka qabta, oo hooyadii khayr mas-uulnimo Ilaahay amarkiis miyay ka tahay ma ogi, ma kole waxba miyaa xanuunsan tahay laftirkeeda. Gabadha yarayda 12 jirka iyadoo qalalka qabtay daawooyinkeedii maalin walba ka ilowdaa, markaas iskoolka dhexdiisa ku qallashaa, ku soxdaa maalin walba iyadoo qallalan oo qallashay oo miirkeedu tagaa lasoo qaadaa. Maalin walba waa la baaraa, mise daawadeediba lama siin, xalay lama siin oo shalay lama siin. Waa la waaniyaa, asbuuc kale haddana qallashaa, waa la waaniyaa, 2 biloodoo kale qallashaa. Marka bini aadamku in san iyo in xun labadaba waa leeyihiin, laakiinse calaaqaadka iyo dareenka hooyanimadu mar walba waa mid jooga. Hooyo fiican iyo hooyo xun, aabbo fiican iyo aabbo xun, aabbo khayr mas-uula, aabbo mas-uuliyaddu ka fiican, bani aadan oo dhan baale, caddaan, madow, Soomaali, Soomaali la'aan. Laakiinse dareenkaas wadnaha qofi uu la duleelo, aabbahana meesha kama maqna dabcan, laakiinse muxaadarada waxay ku saabsantahay hooyooyinka, soo ma? Dareenkaas wadnaha uu la duleelo waxa uu ku kooban yahay oo keliya hooyo 9 bilood inta ilmo soo xamishay, dhiig furtay iyo ilmo iyo oohin haddana ku dhashay maalintii 9-ka bilood ay dhammaadeen. Aabbahay, Allah naxariistaa, ayaa wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi 75-tii ayaan Soomaaliya, wuxuu yidhi, isbitaal aaday. Isbitaalka line dheer ayaa lagu jiraa. Laynka marka meel gadaalaan ka taagan, wuxuu yidhi, meeshaas horaan waxaan arkaa dad ishaysaysta iyo buuq iyo waxa ka jira. Cabaar baan sugay, markaasaan u tago, ira maxaa dhacay oo meesha yaallo? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan arkay wiil yar oo la hayo, garbaduub loo hayo. Wiilashii nimankii hayay mid ka mid aan waraysto, waxaan idhi, adeero, wiilka yarka maxaa laga rabaa, maad iska daysaan? Marka wiilka yarka ah wuxuu samaynayaa gacantiisa ayaa halkaa wadnaha iska garaacaysa.
Saasuu leeyahay. Marka waa yaabo markii hore nimankan islaa waa diidaran yihiin wiilkan yarka ah, 15 jir, 16 jir meelahaas ahaa, maxaan ku dhahay? Markaas dhaheen, maya adeer Sheekh Cali, Allah naxariista aabbahay Sheekh Cali, waxay dhaheen, maya Sheekh Cali, saa u malaynaysa ma ahee, wiilkan gacantiisaa joogsamila oo saas wadnihiisa u garaacayso. Markaasuu wuxuu yidhi, markaasaa idhi, maxaa dhacay? Markaasaa la iga wada aamusoo, raggii hoos ayay wada dhugteen. Maxaa dhacay wiilka saa loogu hahayaa? Waa wejiga iga qarsadeen, haddana hoos bay dhigteen. Markii dambe nin igu yidhi abtigiisaan ahay ayaa wuxuu igu yidhi erey aan xasuusto weligay. Wuxuu yidhi, Sheekh Cali, gacanta gacan baa ka horreysay, gacanta gacan baa ka horreysay. Oo maxay tahay gacanta ka horreysa? Maxaad ka wadaa? Meel gees uula baxay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhowr saacadood ka hor ayaa wiilkan oo gurigiisa jooga hooyadiis mindhaa wax u dirsatay ama u yeertay, Cabdiyow, Caliyow. Mindhaa wuxuusan asaga rabin iyo wuxuusan ku faraxsanayn ayaa u dirtay. Adiga wiilkii aad intuu u xanaaqay ayuu hooyadiis yimid oo wuxuu rabay inuu feer ku dhufto. Waa maqaadiir Ilaahay iyo mucjizo Ilaahay. Kolley waxun baa meesha ka socday. Gacantii uu la damcay inuu ayada ku dhufta inta soo qalloocantay halkaasuu iska garaacayaa. Saasuu leeyahay caawa dhan iyo maanta dhan. Marka markii hore waxaan islahayn buu yidhi, ninkan waa iska yeelyeeli, wiilkan yarkaa wuxuu rabaa inaan wax loo dirsanayo, waa iska garanaysaa. Laakiinse markaan aragnay wiilkii oo indhaha caddaynaayo oo sii kala taga, halkaas waa gacantii uu rabay inuu la dhaco hooyadiis, halkaas maaragtay isaga dhacaayo, saasaan isbitaal ku keennay. Haddaanan saa loo haynna, hadda marka dambe wadnahuuba moogtahay burburin, waa non stop 24 saasuu yahay, saa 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 saa. Marka wuxuu yidhi Sheekh Cali, gacanta gacan baa ka horreysa. Aabbihiis hadduu saas la damco lahaana sidoo kale unbay ahaan lahayd dabcan. Qof soo koriyey oo maalin shaah, dhibic shaaha ama dhibic biyaa usoo shubay, hadduu la damco lahaana saas unbay ahaan lahayd. Maxamuud Darwiish nin la oran jiray oo waad garanaysaan, Yaasir Carafaat ninkii ahaa ee Falastiiniga ahaa, uu ahaa qoraagiisa khaaska ah, ayaa wuxuu yidhi maalin isagoo dalkiisii ka fog ayaa wuxuu yidhi, waa seexan waaye. Falastiin waa laga soo ceyriyey, hooyadiis waa laga soo ceyriyey, aabbihiis ma arki karo, reerkiis iyo caa'iladiis goor ugu dambaysay Allah yaqaan. Wuxuu yidhi, habeen baan inta murugooday oo murugooday oo murugooday ayaan seexan kari waaye. Markaasaan intaan soo toosaan waxaan damcay bal inaan wax un qoro, wax aan ku matalo dhulkaygii aan u huloobay. Habeenkaasoo dhan ayuu marka wuxuu yidhi, marba waxaan ka fakaraa dhulkii maxaa ku matashaa, dhulka maxaa ku matashaa, dhulka maxaa ku matashaa, maxaa qiimo badan, maxaa qurux badan, maxaa qaayo dheer, maxaa qalbigayga ku weyn, maxaad ku matashaa dhulkii Falastiin ahaa oo aadan tegi karin oo cadowga uu kaa soo cayriyey. Markaasa wuxuu yidhi, waxaan xasuustay in shayga adduunka ugu quruxda badan oo ugu qiimaha badan oo ugu qaayaha dheer inay tahay hooyo. Markaasaan gabaygu marka qora. Gabaygiibu marka wuxuu ku magacaabay Ilaa Khubsi Ummii, fariin ku socota rootigii hooyaday. Hooyada marka wuxuu ula jeedaa dalkiisii, soo maa? Laakiinse dee waad garan kartaa, wuxuu un ugu hooyo ugu magacaabay qiimaha iyo qadarinta ay ka mudan tahay iyo quruxdeeda. Wuxuu yidhi, axinu ilaa khubsi ummii, allow yaa mar labaad rootigii hooyaday dhadhansha. Waa wax yar oo iska basiid oona saa u sii weynayn, laakiinse hadda qof hooyadiis arki waayey ama sannado ay ka maqnayd ama u soo hiloobay, canjeeradeeda iyo rootigeedii adduunka inta dahab oo taallo oo la isku keenay uga qiimo badanta. Axinu ilaa khubsi ummii, allow rootiga hooyaday yaa i dhadhansiiya mar labaad. Waabuu dhadhamin jiray waabuu ilmaha ahaa, cadowbaa soo ceyrsaday, iyadana halkaasi joogtaa, isagana halkaanu joogaa. Wa qahwati ummii, ilaahu shaahii hooyada ay subaxii karin jirtay, salaad subaxii ay karliga iga shubi jirtay, ilaahu mar labaad yaa dhadhansiiya. Walamsati ummii, ilaahu taabashadii hooyaday ay taaban jirtay, allow yaa mar labaad ii soo celiya. Ilaahu mar labaad may dhabarka iga taabato oo luqunta iga taabato oo madaxa ii salaaxdo oo hab isiiso.
Walamsati ummii. Nin caalima wuxuu yidhi, dareen qofka bani aadamkaahi uu dareemo, raggii dumarba, dareen qofka bani aadamkaahi uu dareemo waxaa ugu macaan uguna naxariis badan hooyo iyo ilmo ay dhashay oo jirkooda oo uusan dhar iyo waxba u dhaxaynin inta istaabtay halkaa dareenka ka kaca ayaa ugu macaan uguna naxariis badan qof bani aadam wuxuu dareemaba sideedaba. Marka wuxuu yidhi, walamsati ummii, ilaahu taabashadii, ilaahu mar labaad yaa hooyada itaabsiiye, ama dareemo iyadoo gadaal laga taabanayso ama dhexda haysa ama gacanta haysa, walow 50 jira. Wuxuu yidhi, khudiinii yaa ummii idaa cudtu yowman wishaaxan lihudbik. Hooyo, haddii aan soo noqdo maalin maalmaha ka mida oo cadowgu ama uu baaba'o ama aan ka adkaano ama aniga adiga meel aan isku helno, khudiinii, waxaad iga yeelataa hooyoy, fiiri, wishaaxan lihudbik, indhahaaga waxa aad ku indhakuusha aad ku indhakuulato indhahaaga iga yeelo. Waqatii cidaamii bicushbin tacamad calaa tuhri kacbik. Laakiinse haddii cadowgu uu raago oo nolol aan isku arki weyno, ama aad iga hor dhimato ama aan kaa hor dhinto, haddii siyaasadda iyo lucbadda adduunka ay ii ogolaan weyso inaan imaado halka aad joogto, aadna ay ku ogolaan weyso inaad timaado halka aan joogo, waqatii cidaamii, oo maalin maalmaha ka mida aad maqasho geerideeda, ninkii waa dhintay wiilkaagii, waxaad samaysaa kolley xataa haddaan dhinto lafahayga in dalkii hooye loo qaado waa macquul ood aragto. Haddii ay taasi dhacdood aragto nolol aan isku arki weyno, waqatii cidaamii, hooyo lafahayga waxaad ku wareejisaa ood kor saartaa bicushbin tacamad calaa tuhri kacbik, cagahaaga quruxda badan caws intaad ku soo joogjoogsato, cawskaas intaad qaado qabrigayga sidii ubaxay uga lul. Mila socotaan? Waqatii cidaamii, lafahayga haddii la soo celiyo nolosha aan isku arki weyno, waana dhici kartaa oo anigoo lafa'a keliya la ii soo celiyo qabrigayga maalin maalmaha ka mida aad timaado, wiilkii aad lahaan jirtay ood waqti la qaadan jirtay oo kuu soo adeegi jiray oo alaabta kula qaadi jiray oo adduunka kuu raaxayn jiray oo markaad murugaysan tahay hab ku siin jiray, wiilkaasi haddii marxaladda adduunka isku kaayi diido oo anigoo lafa keliya ah la isoo celiyo, waxaad samaysaa hooyo qabrigayga inta aad tagto, waa iga codsi fadlan, cagahaaga caws intaad ku is istaagto markaas qabrigayga saas ha uga lushan sida ubaxi. Haddii adduunka aan kugu waayay, aakhiro cagahaaga fiiri. Caguhu waa meesha ugu hooseeya jirka bini aadamka, yani qiimaha u hayo ku tusaysaa. Xataa ma aha caws aad soo shumisay or something like that, right? Ama caws aad qalbiga kusoo qabatay, waa calaamaadka raxmadda iyo kalgacaylka bini aadamka soo maaha? Qalbigan habka ugu siiyey, waan ku shumiyey, waan ku taabtay, xataa ma aha. Yacni calaamaddu waxaa, darsigu waxaa weeye xataa cagaheedaas u hooseeya dhulka ay kula taagan tahay quruxdooda iyo qadarintooda adduunka wax lamid inaysan jirin. Haddii anigoo marka lafa keliya aan soo laabto, caws aad ku istaagto cagahaaga intaad ku is istaagto ood ku dhaantayso basically, right? Markaas ha lushaan qabrigayga dushiis. Waqatii cidaamii bicushbin tacamad calaa tuhri kacbik washuddii wathaaqii. Laakiinse haddii aan soo laabto oo aan ishelno oo xaaladdu sidan ay ka bedelnaato oo heshiis la gaaro oo cadowgu guuro ama meel kale aan isku helno, hooyadiis iyo isagoo reer saboola ka dhashan, zamankuna zamankan ma ahaynoo qofkan Minneapolis aan isku arki kari weyno, tigid intaan u gooyaan leeyahay Florida igoma waan isku aragnay, soo ma? Xamar qofkaan isku arki weyno, Boosaasaan isku arkaynaa. Qofkaan Nairobi isku arki weyno, Ugandaan isku arkaynaa. Caalamka dhib weyn hadda ma jiro. Laakiinse waqtigu waqtigaas ma ahayn, marxaladii taagnaydna marxaladda maanta taaganoo fudaydkan dadkan wada shaqeeyo oo diyaaradaha meel walba aada ma aysan jirinin. Wuxuu ogaa hooyadiis inaysan awoodi karin in diyaarad inta ay soo qaadato ay ku kulmaan dal kale. Wuxuu yidhi, washuddii wathaaqii, hooyo haddaan soo laabto isku kaayo xer, yaa isku kaayo xer. Washuddii wathaaqii bikhaslati shacrin wa bikhaytin yulawax fii dayli thawbik. Oo markaad isku kaaya xiraysa, see isugu kaaya xiraysaa? Wuxuu yidhi, hooyo, Maaragta qofka markuu labisto ama maaragtay suud aad gashatay ama dirac ama cabaayo ama whatever, mar walba badanaa waxaa laga yaabaa hal dun oo maaragta gadaal ka laalaada oo loogu talagalay in la gooyo, midhaa dadkii harqaamay waxaas ay loobeen, ilaa adoo nin khatar oo balaayo iska dhigaaya wax gadaala ka laalaada dun lama bixi kartida. Wuxuu yidhi marka diraca aad xiran doonto hooyo, duntaas gadaal ka laalaada oo damacsanayd inaad iska goyso, waxaad samaysaa duntaas intaad soo qaadato sidii suunka isagoo kaayo xir. Maxaa yeelay duntaas waa iga qiimo badan tahay waxa kaloo aan kasoo gadan lahaa dukaanka, maxaa yeelay dirac adiga aad xiran tahay ka timid. Mayla socotaa? Wa bikhaytin yulawax fi dayli thawbik. Haddii taas laakiinse aad weyso, waxaad isugu kaayo xirtaa hooyo inta aad gacantaada qaadato madaxaaga geliso, tinta ugu dheer oo adiga aad leedahay intaad soo goyso sidii suunkii isugu kaayo xir, mar dambe saanaa u kala tegin. Tintaada suun iyo xarig iyo ka baxa waxaas. Haddii laakiinse waxaa la Soomaalida waxay tirahdaa ninkii geeriye waxsaas ay ka fakato gabowgiisa ka fakanay, soo ma ahayn? Haddii laakiinse timo aadan lahayn oo dee 80 jir markaad tahay, obviously timo waxaa waaye timahaaga waa ma banaanayaan ama waaba kaa waa kaa waxaysmaayaan. Laakiinse hadday da' kaa daba timid oo timo aadan lahayn, walow aan jeclaan lahaa timahaaga inaad saas isugu kaayo xirto, hooyo daracaaga dunta ka laalaada gadaal intaad soo qaado isugu kaayo xir. Wuxuu yidhi hooyo, haddaan soo laabto maalin maalmaha ka mid a ood heshid, waxaad iga yeelataa xaabada aad dabka farxaddaada ku huriso, xaabada dabka farxaddaada aad ku huriso hooyo iga yeelo. Gabaygaas iyo gabayo kaloo fara badan oo xataa Soomaalida murtideeda ka buuxda, marka aan ama maqlo ama akhriyo ama arko, waxaan la murugoodaa zamanka maanta la joogo iyo maqaamkii iyo mustawadii hooyadu ay lahaan jirtay oo loogu talagalay meesha uu maanta joogo da'yarteenna iyo rag waaweyn iyo rag yarba uu la joogo, gabdho iyo wiilalba. Waxaan u malayn waqtigeedaa dhammaaday, laakiinse waxaan kusoo gabagabayn hal shay. Hooyadu hadday naxariis iyo farxad rabto,